Dagaalka Qasa 15 bilood buu sii socdaa. Xuutiyiintuna waxay wacad ku mareen in aysan joojin doonin weerarada ay ku hayaan Israa'iil ilaa iyo inta ay joojinayso dagaalka ay ka wado Maraykanka Gaza. Haddaba khabiir arrimaha militariga ka faallooda ayaa waxuu ka hadlayaa arrimahan iyo saamaynta Israa'iil ay ku yeelatay. Khabiirka arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda ciidanka General Elias Hana ayaa sheegay in sii wadidda Xuutiyiintu ay sii wadaan duqaynta ay u adeegsanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada nooca bolostiga ee guuxooda ka dheereeya ka dhankaha Israa'iil ay muujinayso in meesha looga saarayo wax Israa'iil ay u aragto guul ay ka gaartay dagaalka gobolka, isla markaasna ay ku beddelayso qariirada Bariga Dhexe. Hadalkan ayaa khabiirka waxa ula jeedaa in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu dhowr jeer ku celceliyey Bariga Dhexe isbeddel inay ku samayn doonaan qariiradiisa, laakiin Xuutiyiinta ayaa khabiirku wuxuu leeyahay laf dhuun gashe ayay ku noqdeen damaca Israa'iil. Sidoo kale waxay taasi meesha ka saartay Israa'iil in ay ku faanto in ay guul gaartay, sababtoo ah dadka Israa'iiliyiinta ayaa maalin kasta godka dhulka hoostiisa gelaya cabsi laga qabo gantaalada Xuutiyiinta. Hadalka Jenaraal Hana ayaa waxa uu yimi kadib markii ciidanka Israa'iil ay ku dhawaaqeen fiidnimadii xalay in nidaamka difaaca uu qabtay 3 diyaaradood oo nooca droonka ah oo laga soo diray dhanka Yemen. Waxaana la sheegayaa tuhunkaasi inuu ku aadan yahay diyaaradaha oo inta badan ka soo galay Israa'iil goob dhanka bariga ee xiga Yemen. Waxaana la sheegayaa in seeriga digninta ka bixiya gantaalada inuu isqabsaday gobolka Nagaf ee Israa'iil. Isbahaysi ciidan oo caalami ah oo la aas-aasay 18-kii bishii Desembar 2023 oo Maraykanku uu hindisay si looga hortago weerarada Xuutiyiinta ay ku beegsanayaan maraakiibta ganacsiga iyo kuwa kale ee dagaalka ee gooshaya Badda Cas ayaan muuqan inuu ka hortagay weerarada Xuutiyiinta. Sida uu sheegay khabiir Hana, furimahan Yemen waa furimaha keliya ee Israa'iil iminka si wax ku oola uga hor imaanaya. Inkastoo uu sheegay in ay kala fog yihiin Yemen iyo Israa'iil oo 2000 kilomitir isku jiraan, haddana weerarada Xuutiyiintu xaalad muhiim ah oo dhanka juqraafiga ah ayay Israa'iil ku keeneen marka loo eego xaaladda iminka ka haysata dagaaladaasi. Khabiirku waxa uu tilmaamay in duqeymaha aan diyaaradaha aan duuriyaha lahayn iyo gantaalada Xuutiyiinta ee saqda dhexe ay ku soo ridayaan Israa'iil, taa macnaheedu ay tahay in qiyaastii 3 milyan oo Israa'iiliyiin ah inay ku cararaan goobaha gabaadka looga galo gantaalada. Waxaana uu sheegay sidoo kale arrintaasi inay ku soo beegmayso xilli wadahadalla ay ka socdaan meelo kala duwan oo lagu doonayo in dagaalka lagu joojiyo, maxaabiistana laysku dhaafsado waa dagaalka Qasee. Marka laga hadlayo caqabadaha horyaala ciidamada Israa'iil ee ka dhanka ah furimaha Yemen, Jenaraal Hana wuxuu xusay in caqabadahaasi ay ka mid yihiin masaafada dheer ee Israa'iil aysan awoodin in ay si toosa u weerarto Xuutiyiinta. Wuxuuna tilmaamay intaasi ay ugu wacan tahay Xuutiyiinta oo iyaga laftigooda sii diyaar garoobay isla markaasna haysta agab military oo aad u wanaagsan. Jenaraal Hana waxa uu sheegay in inkastoo furimaha dagaalka ee dhanka Lubnaan xasilooni ay ka jirto, haddana in la filayo xasiloonidaas inay sii nagaato kadib markii la doortay General Joseph Aoun oo loo doortay madaxweynaha waddanka Lubnaan, waddankaasi oo muddo dheer ahaa madaxweyne la'aan. Dhammaadkii sanadkii hore, Israa'iil waxay bilowday howlgallo militari oo ka dhana Xuutiyiinta Yemen, iyadoo khabiirka militarigana uu sheegayo intaasi iminka isku beddeshay furin dagaal oo ku furan Israa'iil. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay ama taasi ay u baahan tahay si joogto ah inay kulamo u yeeshaan saraakiisha taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM iyo ciidamada Israa'iil. 2 maalmood ka hor, kanaalka Israa'iil ee Kaan la yidhaahdo ayaa waxa uu daha ka qaaday in sirdoonka Israa'iil ay qorteen tiro badan oo Yuhuudda Yemen ah si loo helo macluumaadka kooxda Xuutiyiinta, isla markaasna loo fahmo khataraha ka imaan kara kooxdaasi. Waxaana la sheegayaa dadkan inay qoratay laanta loo yaqaan ammaan ee ciidanka Israa'iil si loo helo xogta iyo macluumaadka ku aadan habdhaqanka kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yemen. Arrintan khabiirka uu ka hadlayo ayaa sidoo kale waxay dadka kale khubarada gobolka ka faallooda ay ku tilmaamayaan in Israa'iil ay dhibaato ku qabto helitaanka xogta Xuutiyiinta, gaar ahaan dhanka sirdoonka, oo waxaa la leeyahay sababaha keenay in loo laayo in badan oo ka mid ah hogaamiyaashii ururka Xisbullah oo uu ku jiro Xasan Nasrallah Waxa ugu wacan Israa'iil oo heshay macluumaad dhanka sirdoonka, gaar ahaan inay la socotay ilaa iyo intii aan la dilin Xasan Nasrallah maalmo ka hor meesha uu tegayo, cidda uu la kulmayo iyo sida uu xaaladiisu ay tahay. Taasna waxaa la sheegay inay ahayd Israa'iil oo heshay dad aad ugu dhowaa Xasan Nasrallah lana shaqaynayay. Sidoo kale xitaa Iiraan dilkii loo geystay Ismaaciil Haniya ayaa waxaa la leeyahay Israa'iil waxa u suurta gashay xitaa gudaha Iiraan inay ka heshay dad la shaqeeya, laakiin meesha ay ku dhiban yihiin Israa'iiliintu ay qirayaan waa Xuutiyiinta oo aysan helin ilaa iyo hadda xog ku aadan macluumaadka kooxda, hogaamiyaashooda, saldhigyada militariga, goobaha la beegsan karo. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalik Alxuuti xalay wuxuu sheegay inay qabteen shabakad sirdoon oo shisheeye la shaqaynaysay, isagoo sheegaya taasna inay ahayd inay ku guulaysteen ka hortagga jawaasiistaasi, sida hadalka uu yiri. Xogahan oo dhan ayaa waxay sidoo kale muujinayaan Israa'iil inay ku adag tahay siday uga takhalusi karto xogaga Xuutiyiinta, inkastoo wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz oo wacad ku maray in ay beegsan doonaan hogaamiyaasha Xuutiyiinta oo ugu horreeyo Cabdimaalik Alxuuti. Lama oga xaaladdan siday ku dambayn karto, iyadoo dhanka Israa'iilna uu ka soo yeerayo dhawaaq kale oo ah in la weeraro Iiraan, sida uu qabo madaxa laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad David Barnea oo leh maska madaxa laga dilaa ee waa inaan Iiraan weerarnaa. Taa beddelkeedii waxaa meesha ka saari karnaa markaa khatarta Xuutiyiinta sida uu ku andacoonayo, laakiin calaamadahan oo dhan waxay muujinayaan baa la leeyahay xaaladdu Israa'iil inay ku adag tahay, sida uu qabo qabiirkan iyo khubaro kale oo arrimahan ay ka faalloota. Wixii waraha ee ku soo kordha arrimahanna waynu arki doonaa. Intaa ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii falanqaynta wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Nabadgelyo. Dagaalka Qasa 15 bilood buu sii socdaa. Xuutiyiintuna waxay wacad ku mareen in aysan joojin doonin weerarada ay ku hayaan Israa'iil ilaa iyo inta ay joojinayso dagaalka ay ka wado Maraykanka Gaza. Haddaba khabiir arrimaha militariga ka faallooda ayaa waxuu ka hadlayaa arrimahan iyo saamaynta Israa'iil ay ku yeelatay. Khabiirka arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda ciidanka General Elias Hana ayaa sheegay in sii wadidda Xuutiyiintu ay sii wadaan duqaynta ay u adeegsanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada nooca bolostiga ee guuxooda ka dheereeya ka dhankaha Israa'iil ay muujinayso in meesha looga saarayo wax Israa'iil ay u aragto guul ay ka gaartay dagaalka gobolka, isla markaasna ay ku beddelayso qariirada Bariga Dhexe. Hadalkan ayaa khabiirka waxa ula jeedaa in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu dhowr jeer ku celceliyey Bariga Dhexe isbeddel inay ku samayn doonaan qariiradiisa, laakiin Xuutiyiinta ayaa khabiirku wuxuu leeyahay laf dhuun gashay ayay ku noqdeen damaca Israa'iil. Sidoo kale waxay taasi meesha ka saartay Israa'iil in ay ku faanto in ay guul gaartay, sababtoo ah dadka Israa'iiliyiinta ayaa maalin kasta godka dhulka hoostiisa galaya cabsi laga qabo gantaalada Xuutiyiinta. Hadalka Jenaraal Hana ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidanka Israa'iil ay ku dhawaaqeen fiidnimadii xalay in nidaamka difaaca uu qabtay 3 diyaaradood oo nooca droonka ah oo laga soo diray dhanka Yemen. Waxaana la sheegayaa tuhunkaasi inuu ku aadan yahay diyaaradaha oo inta badan ka soo galay Israa'iil goob dhanka bariga ee xiga Yemen. Waxaana la sheegayaa in seeriga digninta ka bixiya gantaalada inuu isqabsaday gobolka Nagaf ee Israa'iil. Isbahaysi ciidan oo caalami ah oo la aas-aasay 18-kii bishii Desembar 2023 oo Maraykanku uu hindisay si looga hortago weerarada Xuutiyiinta ay ku beegsanayaan maraakiibta ganacsiga iyo kuwa kale ee dagaalka ee gooshaya badda cas ayaan muuqan inuu ka hortagay weerarada Xuutiyiinta. Sida uu sheegay khabiir Hana, furimahan Yemen waa furimaha keliya ee Israa'iil iminka si wax ku oola uga hor imaanaya. Inkastoo uu sheegay in ay kala fog yihiin Yemen iyo Israa'iil oo 2000 kilomitir isku jiraan, haddana weerarada Xuutiyiintu xaalad muhiim ah oo dhanka juqraafiga ah ayay Israa'iil ku keeneen marka loo eego xaaladda iminka ka haysata dagaaladaasi. Khabiirku waxa uu tilmaamay in duqeymaha aan diyaaradaha aan duuriyaha lahayn iyo gantaalada Xuutiyiinta ee saqda dhexe ay ku soo ridayaan Israa'iil, taa macnaheedu ay tahay in qiyaastii 3 milyan oo Israa'iiliyiin ah inay ku cararaan goobaha gabaadka looga galo gantaalada. Waxaana uu sheegay sidoo kale arrintaasi inay ku soo beegmayso xilli wadahadalla ay ka socdaan meelo kala duwan oo lagu doonayo in dagaalka lagu joojiyo, maxaabiistana laysku dhaafsado waa dagaalka Qasee. Marka laga hadlayo caqabadaha horyaala ciidamada Israa'iil ee ka dhanka ah furimaha Yemen, Jenaraal Hana wuxuu xusay in caqabadahaasi ay ka mid yihiin masaafada dheer ee Israa'iil aysan awoodin in ay si toosa u weerarto Xuutiyiinta, wuxuuna tilmaamay intaasi ay ugu wacan tahay Xuutiyiinta oo iyaga laftigooda sii diyaar garoobay, isla markaasna haysta agab military oo aad u wanaagsan. Jenaraal Hana waxa uu sheegay in inkastoo furimaha dagaalka ee dhanka Lubnaan xasilooni ay ka jirto, haddana in la filayo xasiloonidaas inay sii nagaato kadib markii la doortay General Joseph Aoun oo loo doortay madaxweynaha waddanka Lubnaan, waddankaasi oo muddo dheer ahaa madaxweyne la'aan. Dhammaadkii sanadkii hore, Israa'iil waxay bilowday howlgallo militari oo ka dhana Xuutiyiinta Yemen, iyadoo qabiirka militarigana uu sheegayo intaasi iminka isku beddeshay furin dagaal oo ku furan Israa'iil. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay ama taasi ay u baahan tahay si joogto ah inay kulamo u yeeshaan saraakiisha taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM iyo ciidamada Israa'iil. 2 maalmood ka hor, kanaalka Israa'iil ee Kaan la yidhaahdo ayaa waxa uu daaha ka qaaday in sirdoonka Israa'iil ay qorteen tiro badan oo Yuhuudda Yeman ah si loo helo macluumaadka kooxda Xuutiyiinta, isla markaasna loo fahmo khataraha ka imaan kara kooxdaasi. Waxaana la sheegayaa dadkan inay qoratay laanta loo yaqaan Ammaan ee ciidanka Israa'iil si loo helo xogta iyo macluumaadka ku aadan habdhaqanka kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yeman. Arrintan qabiirka uu ka hadlayo ayaa sidoo kale waxay dadka kale khubarada gobolka ka faallooda ay ku tilmaamayaan in Israa'iil ay dhibaato ku qabto helitaanka xogta.